Soomaali, waan idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Anugu waxaan ahay cumdat albaled, magaalada Saylac la yidhaha, amba waxaan ahay chief local authority. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qadiyadda Saylac oo baryahan oo dhan laga hadlayo. Horta Saylac waa magaalo Soomaaliyeed ku taalla gobol Soomaaliya ka mida, waxaana mas-uul ka ah dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Prime Minister Xamsa ayaa mas-uul ka ah. Haddii la bixinayo iyo haddii contract ay samaynayso amba haddii cid lagala hadlayo, dowladda Soomaaliya ayaa ka mas-uula oo sharciyan uga mas-uula. Wixii kale ee ka hadlaa ee wax ka sheegay waa iska hadlay edabdarrown. Reerkii kale ee yidhahda annagaa ka mas-uuliya, waxaa yidhahda waa edabdarrown bay u muuqataa. Dhul aanaad lahayn inaad sheegato amba mas-uuliyad aanad dunidu ogeyn, waxaan duniduba ku ogeyn inaad sheegato, tiri annagaa ka mas-uula, annagaa wax saxiixi kan saxiix ma lihid. Saxiix aad baxu seexdo amba kala hadal aad kala hadasho dal kale ma lihid. Baarlamanka Somaliland boqolo maamul beeleedkuna yidhahdaan waxaan ka hadlaynaa Saylac, waa dembi, waa edabdarrown. Waxa u geynaya wax kale maaha, waa edabdarrown. Dowladday matalaya, yani inay dowlad nahay baan baarlamanka ka hadlayo, Saylac buu wax ka odhanaya. Oo yaad ka odhanaysaa? Aduma dowlad baa tahay? Waxba kama odhan karta Saylac. Cid alla cid wax kaa khuseeya Saylac adiga ma jirto. Saylac waa dhul Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyana ka mas-uula. Taasi waa taas. Ta kale, Etoobiya ama dowladda Etoobiya ayaa rabta inay Saylac kusoo duusho. Horta Etoobiya 64-kii dagaal bay nagu soo qaaday, inagoo 4 sannadood dowladda waxba way ka qaadi weyda Soomaaliya. Waa 4 sano waxaan dowlad ahaynba marka ay nagu soo duushay 64-ka. Waxaa ku xigay markii 77-kii Soomaaliya ay ku duushay ee ilaa Diridhaba ilaa Naasareed iyadoo joogta ayay Etoobiya calanka taagtay cad oo tiri halaysoo gaadho. International bridge bay noqotay Soomaaliya in la galo, in sharcigiibaa qabtay. Waxaa la yidhi waa inay ka soo baxdaa Soomaaliya. Xoog baa lagaga soo saaray oo Ruushka iyo Kuuba iyo waxa usoo gurbaday dalka la yidhaha Yeman, waa laga soo saaray Etoobiya. Mar kale Etoobiya ku noqotay 250,000 oo askari oo hubaysan oo uu bixiye logistikadeeda Maraykanku bixinayo hubkeeda ayaa galay haddana Soomaaliya. Muqdisho waa kuwii galay, iyagoo yidhi Shabaab baan la dagaalamaynaa oo khatar buu ku yahay Geeska Afrika. Wixii ku dhacay waad ogeedeen de. Etoobiya 64,000 oo askari baa kaga dhintay. Inta dhaawaca warkeeda badaa, khasaaraha gaadhay warkeeda badaa. Waxay ka soo baxeen iyagoo habqana ayay ka baxeen, xoog bay kaga baxeen, iyagoo le waxbaa baallaha iga yaacay oo kaba hoogisita ayay Etoobiya ka baxday. Marka maanta Etoobiya markaad leedihiin Soomaaliya kusoo duulaysa, Etoobiya Soomaali baa ka mid ah. Waa quruumo isku tegay, waa reere isku tegay. Soomaali baa ka mid ah, weliba awoodda ugu badana, dhaqaalaha ugu badana. Marka ma dad Etoobiya ka mida bay Etoobiya ku duulaysaa? Su-aashu waa taas. Su-aashu war dalkan Etoobiya Soomaali baa ka mid ah, sayda Soomaaliya ugu duulaysaa? Ninka prime ministerka ku xigaa waa nin Soomaaliya, wasiiradii bay ku jiraan, ciidamadii janararadii bay yihiin. Say markaa dhul aan iyagu dhulkoodii see loogu duulayaa Soomaali? Horta waa inuu caqligu shaqeeyaa. Waxani waa oral society. Soomaalidu waxay odhanaysa waa dad iska reer miyiya, waa la yidhi, saasaa la yidhi, saasuu yidhi. Idhitaankani uu yidhi waxa weeyaan culays baa haysta, waa diversion. Uu duwayaa culayska haystu duwayaayo, muraayad green uu xidhay, uu leeyahay waxaan qabsanaynaa Saylac amba Jabuuti amba Eritrea. Waxaas uu sheegaya, barwaaq uu sheegaya. Dadkan habqamkaa ee Oromadaa ee isdaba socda ee lugeynaya min Addis Ababa ilaa Yaman badda lugeynaya, dadkan u sheegaya. Laakiin dhul Soomaaliyeed hadday qabsanayaan Oromo, iminkay dowladdu 54 malyan bay ku dhow yihiin, Diri dhabajaar bay yihiin, maxay u qabsani waaye? Caqli baa dee markaa loo baahan yahay inaad ka hadashaan maaha wax aydaan shaqaba ku lahayn baad ka hadlaysaa. Baarlamanka Somaliland maamul beeleedkuna hadday idhahdaan Abiyaa doonaya, way maqleen, waa oral, way maqleen. Abiyaa doonayaa la yidhi anu u fasaxan boorka Saylac, wax maba quseysaba iyaga. Idinku saxiix ma lihdina. Qofku saxiix ma hadduu wax yahay saxiix buu, saxiix ma lihdina international. Maxaad markaa saxiixi kartaa, idinku sheegi kartaa? Ummaddii baad waalaysaan marka, idinku ummadaad waalaysaan. Itoobiyana xuduudda Saylac ma imanayso, boorka Saylacna ma imanayso, shaqo kuma leh, waayo dhaqaalaha ma haysato waxay ku samayso. Inflation baa ku dhacay oo waa baabaaday, waad ogtihiin halka ay marayso Etoobiya. Marka ma jiro no point at all amba ujeedo ay Saylac u timaado. Etoobiya boorka Jabuuti isticmaashaa waa next doorka.
1000 container baa maalintii ka baxa Jabuuti oo taga Etoobiya, 1000 waa ku inta tareenku qaado. Tareenkana lacag bay ku bixisa, baabuurta intay qaadaysa ka badan. Marka seaportkaasaa u shaqeeya, ka Berbera baa u shaqeeya, wadamo kale wax kala soo degta. Marka ma jiro shortage ay tidhaahdo Saylac baan maalgelinaya. Ta kale dhaqaalaha ma hayso Etoobiya, oo hadday lacag haysato, dhaqaala haysato, iyadaa lacagta baanka suuqa keeni lahayd oo inflationka ayay hoos u dhaadhicin lahayd. Sida iminka Somaliland oo kale, inflation baa jiro, cirkaa maraya, iminkana lacag bay soo samaynayaan. Marka dadku waa dhimanayaan, nin walba 100-ka dollar u haysto 50 buu ku sarrifan doonaa. Marka waa inflation, inflationkaasaa dee ka jira iminka Etoobiya. Marka ma awoodaanbaba rodolka bariiska kaga soo dega Saylac boqolka, waxaan jeeda $1, Jigjiga wuxuu amba Jigjiga amba Diridhaba $3 buu ku tagaya, waayo wadadii baa xun. 3 cishu soconaya amba 2 cishu soconaya. Marka marshandiisku, baayic mushtarku sidaa ma aha. Baayic mushtarku waa wax rogmada, sida daadka u socda waa inuu ahaado. Marka ma jirto point ay Etoobiya u imanayso Saylac oo ay u qaadanayso haba yaraate, iyo cid ay kala hadlaysaba. Hadday cid kala hadlaysana, dowlad Soomaaliya la yidhaha baa jirta, dowlad Soomaaliyeed baa jirto lagala hadlaya, cid kale lagala hadli maayo. Anigu as caaqil ahaan waxaan damacsannahay 26-ka inaan ka qayb gallo doorashada Jabuuti, doorashada ka qayb gallo oo wax badan oo ka qaldan Saylac ansaxno. Waxaan rabnaa Saylac inaan ka dhigno saddex warshadood: warshad dalxiis oo dadku ay u dalxiis tagaan, gasiirado, toddoba gasiiradood bay leedahay Saylac, toddoba ayay leedahay Saylac, oo gasiiradaha dadku yimaadaan oo loo sameeyo maraakiib cuntadii sida, oo dadku ku dhex baashaalaan oo ku dhex casheeyaan oo dadku u dalxiisaan oo lagu heeso gasiiradahaas, oo dadku dalxiis u tagaan. Gaalada sida daadka Jabuuti u joogta loo sameeyay meel ay u dalxiis yimaadaan, amba basas ay ku yimaadaan oo wadada Saylac iyo Jabuuti la isku xidho oo dalxiis ay noqoto, oo dadku shaqo ka helaan, ugu yaraan 1000 qof oo reer Saylac ay halkaa shaqo ka helaan oon maalgelin u samayno. Waxaan rabnaa inaan samayno warshad soo saarta milixda baasha la yidhaahdo oo diamond ka ah dunida aan ku noolahay, ood ogtihiin milixda, warshad milixda soo saarta inaan ka samayno Saylac, iyo warshad kalluun oo dadka magaalada joogaa sidaa ugu shaqo tagaan, oon dadka investment ku samayna, injection ku samayna, dadkan maalgelino ayaa rabnaa. Seaportkan iyo waxaan inay noqdaan museum, magaalo la daawado, gebigeedaba qurxino oo meel la daawado oo taariikhiya sida dunida oo kale inay noqotaan rabnaa Saylac. Markaa Saylac Etoobiya imanaysa iyo Xabashiba imanaysa ma jirto, cidna ma imanaysa, laakiin waxaa imanaya in la maalgashado oo seaportka la qurxiyo oo museum laga dhigo oo gasiiradahaasi dib loo hagaajiyo oo warshad kalluun iyo warshad milix laga sameeyo. Taasaa loo baahan yahay Saylac wataas, oo wadada Saylac iyo isku xidha Lawyacaddo laami laga dhigo, halka Saylac iyo Toqoshi 4 kilomitira u dhexeeya 100 sannadood saa yihiin Somaliland ay joogeen qoladan Hargeysa cashuurta ka qaadatay, lacagta ka qaadatay. Marka Saylac Xabashi ma imanayso haba yaraatee. Wixii ka dhacay waad ogtiin markii Xabashidu kusoo dushay Saylac Axmed Gurey. Axmed Gurey ciidankiisii ninkii jananka ka ahaa waxaa la odhanayay, iminka qaar baa iga daba qufici doona, waxaa la odhan jiray Hilin Geedi Aadan Xasan Gadiidse baa la odhan jiray. Ninkaas waa ninka dilay Christopher da Gama. Christopher da Gama waa ninka dilay Axmed Gurey, ninkii dilay weeyaan, falaadha ku diiday ee dilay weeyaan. Christopher da Gama waxaa dhalay Vasco da Gama nin la odhan jiray ayaa dhalay. Marka Hilinna waxaan u samaynaynaa taariikh ayaa Saylac uga samaynaynaa. Hilin Geedi Aadan Xasan Aadan Gadiija la odhan jiray, Aadan Xasan Gadiije. Ninkaasi taariikh buu ku janankii ciidamada Axmed Gurey hogaaminaya buu ahaa. Hilin baa la odhan jiray, Hilin Geedi Aadan Xasan Gadiije. Kolley tafiirtiisi baa la helaya oo taariikhda ayuu isaguna geli doonaa. Marka gasiiradahaasaa rabnaa inaan ka samayno meelo dalxiis, oo markaan standard fourka ahayn waa lana geeyey Saylac. Anigu malxaamada Qur-aankana galabtaan dhigan jiray Sheekh Kaariye. Meeshaana dalxiis baan u tagna. Waxaan malaynayaa inuu nala socday madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iminka Saylici markaas aan tagnay, saasaan u malaynaya. Waayo marbaa xeebta lana geeyo, la yidhi galabtii Khamiista baddaa lana geyn jiray. Maalin bay baddii oo caariday baan tagnay, badda bari. Ninkii garanaya Saylac ayaan tagnay. Baddii way madhan tahay oo waaba engegsan tahay. Markaa waan yaacnay, ciyaal baa inaan waan yaacnay, baddii baan ka daba tagnay, wayna soo weydaaratay, wayna liqday.
Dhammaantay way nala tagtay dadkii yaryaraa oo dhan. Marka inama waaweyn oo iskuulka nala dhigtaa jiray oo ka mid ahaa Cawil nin la yidhaahdo, Daahir Habane, Cadnaan Ceeleeye, Ducaale, Axmed Sirdoon, rag caynkaasaa jiray. Aniga iyo Saylici boy nala tagtayba, taayada un baana bixin. Marka aad baan u biyo cabnay weliba. Marka waxaa naga soo saaray labadeeda inamadii, ciyaalkii oo dhan waa la soo guray, inamadii waaweynaa baa soo guray. Aniga iyo Saylici baan waxaan ku garanayaa nin quraana soo wada qaaday, badda naga soo qaaday, weliba iga heshiiyey isagoo dirqi baa lagu soo qabtay. Nin la yidhaahdo Cadnaan Sheekh Ibraahim ay walaala yihiin jaranaarka ciidamada Jabuuti. Ninkii inuu nool yahay inuu dhintay warkama hayo, kolleyba in dhimasho kuma maqal. Waa Jabuuti. Ragga aan sheegay oo dhan Jabuuti ay madax ka yihiin aan tarinayo ee iskuulkaas Saylici nagula jiray oo uu garanaya. Waxaa markhaati ah ninka la yidhaahdo Saylici. Saylici wuxuu kaloo markhaati ka yahay inaan aabbahay aniga magaalada madax ka ahaa ulaasti weerka lahaa. Saylici baa garanaya, awowayaashii uu garanaya aniga aan sheegayo. Xaaji Kaamil waa reerku isagu ka dhashay weeyaan, oo daaraha guudka oo dhan buu lahaa. Markaa markhaati ii noqonaya, yani markhaati beenaale maragiisuu fogeeya, beenaale markhaatigiisuu fogeeya Soomaalidu tiraaye. Aniga markhaatigayga madaxweyne ku-xigeenka ah Saylici baa ah oo garanaya waxa aan ka hadlayo. Markaa Saylac meel dalxiis baan ka dhigaynaa. Long term policygeega 10-ka sane soo socda amba 5-ta sane soo socota, Saylac waxay noqonaysaa meel loo soo wada shaqo tago ayaan doonaynaa inaan ka dhigno. Marka dadkan iska hadlaya ee oral society-ga ee reer miyiga, waa la yidhi Abiyaa qaadanayaa la yidhi, Etoobiya saxeexanaysaa la yidhi, hebel baa la heshiiyaa la yidhi, ciddii tiri lama garanayo. War yaa yidhi? Yaa idinku yidhi waxaan? Yaa idin sheego? Yaa yidhi? Marka waa adigaarka, waa primitive society. Soomaalidu waa oral. Waxbaa la yidhi, midbaa meel fadhiyo u sheegaya, beentaa u sheegay, markaas iyaguna sii fidinaya. Cid alle cid doonaysa amba Etoobiya qabsanaysa Soomaaliya ma jiro, waayo Etoobiya Soomaalida ka mid ah oo qayb weyn ka ah oo dhaqaalaha ka mid ah oo dowladda ka mid ah oo kilalka ka mid ah. Marka dad iyada ka mid ah kuma duulayso. Oo ninka ku xiga prime ministerka waa nin Soomaaliyeed weeye, oo baarlamankay ku jiraan, ciidamaday ku jiraan, saraakiishay ku jiraan. Marka dhul Soomaaliyeed ba Etoobiya ku duulaysa ay qabsanayso, wax jira maaha. Wax alla wax jira maaha hadalkaas. Meel alla meelu ka yimiday ma jiro. Laakiin way danaynaysaa Etoobiya inay hesho dhul ama bad iyadoo ay leedahay. Laakiin Soomaali dhul aan leeyahay baan bixinaya amba dhul baan siinaya reer kale, waa xiniyahaygaan siinaya. Marka ninan in xiniyahaasa ma siinaysid. Dhulkaygaan siinaya amba nin kale kala hadlaya, dee xiniyahaaga ayaad kala hadlaysaa. Dhul baan siinaya waa nin xiniyaha ku weydiistay de ood kala hadlaysaa. Marka kuwan Hargeysa jooga, maamul beeleedka halkan Hargeysa jooga eelaan Saylac kala hadalo, wax jira maaha. Wax alla waa edab darro waxa u geynaysa. Baarlamaanka Soomaaliya hadduu ka hadlayna waa edab darro, waayo shaqadooda maaha, dowlad maaha, cidima ictiraafsana, waxa ma saxiixi karaan, waxba go'aan kama gaari karaan, waxba lama weydiin karo. Dadkaas Saylac iyo ku nool Boorama bay cashuurta ka qaadan karayaan oy haystaan ilaa imikood. Adiga arkay, waa dad la haysto, dadkaa un bay maamulaan. Laakiin meel kale waxaa ka awood badan Khaatumo State oo la aqoonsaday oo United Nationku aqoonsatay oo seexle. Maanta waxay seexda la aqbalayo. Khaatumana waxay ku gaadhay guushaas, way iswataan Fiqishini, Dhulbahante, Gabooye, intii meesha ku wada noolay annagaana cidimo odhan, intiibaa gacmaha iswada haysta. Guushana taasaa keenaysa. Dadku markay gacmaha is haystaan baa meel lagu gaari karaya oo wax la noqon karaya, laakiin dadka waa kala socdaa, waxa ma noqdaan. Taa waa inaad ogaataan. Aad baan idiin salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba.